Ayaa laisoo sheegay caawadan ayaa laisoo sheegay. Marka iga daa wareer ma karo.
Ayaan dhaweyd Yufle isku lagu toogtay la sheegayaa jiray, malaa waa kuwii ma laga dhigay.
Lagu soo sheegay.
May, kuwii ma aha.
Adnaan dhegaysanaya, adnoo la wareysanayay.
Ku soco.
Inaad kayufle lagu dilay waa ina Jibriil Abukara.
Dhegeyso. Iyar inaad dhegeyso. Waar inaad annaga si gaarana loo eeganaya, weliba reerkan Sacad Muuse la yidhaahaa. Annagu waxaan ogolaan mayno 10 qof hadday naga dhintaan boqolba u dhimanaya. Imika hadduu Sacad Muuse kacay, cid fadhiisinaysa ma jirto. Imikana inta waxba u noqon mayne, annagaa dhimanana imikana diyaar u ah ee diyaar garoob. Waxay dilaya ha dilaa bal.
Inaad waa kacdoon, dad kacdoon ciidan bay rabaan inay dadka madaxa isu geliyaan dadkan, Ilaahay naga qabto.
Dee inaadan ciidanka meesha jooga laguu sheegay, imika Ceergaabadan laguu sheegayaa sideedda guuteeta degan.
Bisinkaay.
Hadalkaaga wii dhaafay.
Inaadeer anigu dara anigu wiiganan ka yimi ciidanka imika Ceergaaba jooga afar kun iyo shan boqol baa Jibriil Abukar quraa.
Waxaa laygu daray kuu sheegaa Xogagaalo wanted listkii Somaliland baa laygu daray anigana.
Inaadeer waxaa la qaadan karayaa markaa waxaasi.
Wallahi waan qoslay.
Maxaa lagugu daray?
Wanted listkii Somaliland.
Mala waa dead or alive.
Cidina kuguma dari kartee.
Wallahi ciyaar baad u haysataan. Wallaahi waa laygu daray.
Wanted waxa la yaabo jira.
Wallaahi ciyaar baad moodaysaan.
Oo yaa kugu dari kara
Qosolka yaa malayn karin. Bal kaale sheeg de, kaale sheeg ciday kusoo dirtay, maanaa garanaya.
Qalad gashay hadda.
Liibaan Liibaan baa lagu dari waayey, ma cid kale lagu daraya?
Waxa la yidhi number Wallahi waxaa la yidhi ma number 8 baa laygu yidhi mise number 9?
Munay, inaadeer liis baa ku runtaa kuu sheegay.
Oyaa soo sameeyey waxaa.
Waa de waa waa la wada ogayey. Waar xitaa iminka ninka la yidhaaha Arab Weerar waxay ku yidhahdeen iminka wasiirka madaxtooyada yidhi siduu TikToka daawado, ninka Sacad Muuse iga qabta, Sacad Muuse iga qabta.
Munay, Muna, Muna.
Marka hablahaygana waa la eegtaayo.
Taa anigu
Munay.
Haa.
Marka liiskaasi muxuu yahay inaadeer?
Haa.
Liiskaasi marka muxuu yahay?
Anaa inaadeer kuu sheegay Anaa kuu sheegay inaadeer waaday
Waxaa la yidhi liiskaas. Haye.
Yara joog bal Muna, in yar one minute wada warsanee.
iyada kow.
Munay, muxuu liiskaasi yahay?
Ilwaadna caawaa lagu daray.
Way ku jirtaa, annagu beer horena lagu daray ilmaadee.
Ilmaha wadankii ma joogtay. Wallahi saacad baan qoslayay.
Waara lagu weliba kacas lagu daray dhimashada.
Waxa laygu yidhi un liiska codkaagaa la geeyeyo. Wallahi maxaan qoslay, wallahi comedy wey dadkani. Bal ku socda Somaliland jar bay ka dhacday.
Ama liiskii Maurice baa liis kale.
Aniga hore maalin hore igu yidhahdana waxaan ku idhi anigu casaanka maaragtay diinka kaa igu soo daran ku idhi.
Ma waxa la yidhi kuwa la xidhxidhayo ma irbadaha lagu mudayaa? Ma garan maayo, ma ku irbadaha war nacas un ha iga dhig inay dila labada hadaad dilaysaan, acuudu billah.
May waxaa laynaga maamulaa khalaas. May waa sheekadii Farmaajo weeyaan, waa khalaas.
Sidii
Waa sheekada Farmaajo dee.
Wallahi waan qoslay.
Waxay tii nacasoona iga dhigta.
Ka waran wallahi comedydii adduunyada ugu wallahi dhimashan ka xigaana meelaha casadadii aragtaan dila. Laa ilaaha ila Allah, acuudu billah, Ilaahay baan kan magan galay waxaa ku socda.
Kaaba Nuurana liiska imsaad baa lagu daray, aniga caawa lagu daray.
Ilwaaday, annaga hablahayaga kuwa hadloo dhan imanka.
Waxa la Nimca waxa la yidhi waa number 3 liistada way iga horeysaa iyadu number 3 wey Nimca.
Moonada Moona.
Nimca isku filan, isku filan 99.
Walle.
Isku filan Moona.
Waxaa la yidhi
Tayra run iyo raad inanta teera makaayil.
Axmedow, Axmedow, adiguna ma maqashay inaan ku jiro liiska?
Dhowr iyo 10 liis baa la yidhi guri hablaha ugu afka dee waxaan ku af mishaarka Way kuwa jirtaa.
Bismi. War waad i aragtaan anigu bal maxaan geystaa? War aniga horta Caabi igu yeedha, Caabi baa fadhi meesha dhigay, waan ogahay
Oo kaasiya liiska kaasiya lagu dari waayey, liiska kaasiya ka badbaaday waa lagu darayaa waa maxay?
Liiska kaasi
Marka liiska yaa qoray?
Caabi igu yeedha.
Liiska yaa qoray, Munay?
Waa dad qaar weerarayna la joogun baa qoro oo xitaa komitiga inaad komitiga xitaa qaadan, komitiga qofka ku hadlaya ma taga ka caytabaya, komitiga xitaa qaadan.
Waxa lagu leeyahay sirdoonkay taallaa.
Hadda anna habeen dhaweyd baa lay qaadan lahaa, calankanba guba wuu nijaasoobay.
War waxay qaadayaanba ha qaadeen.
Yaani la cabsi gelin, yaani la cabsi gelin.
Caawa ma maqasheeneen?
Ku socda, ku socda, ha u baqanine.
Saddexdii wiil ee mudaharaadaya maanta ciidanka ahaa mid baa la dilay, ma maqasheen?
Waa ta imikana loo sheegay.
Iminkaana loo sheegaya dee, ma maqalba.
Haa, ki yaraa ilkaa casaa baa la dilay, koofiyadda casrikana.
Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Haa wallahi waa la ii sheegay, laakiin xaqiiqdii weli ma haya, laakiin waxaan maqlay 100%.
Marka yaa dilay baa la yidhi.
Yaa kuu sheegaya inaad kuwii horeba cidi kuumay sheegin kaasaa dilay laguma odhan.
Waa exactly kaasaan maqlay amba wallahi kaasaan maqlay.
Inaadan ciddii dishay kii hore waa ognahay.
Waa loo beerdhagaalaynaya, baa lagu dhufanayaa.
Qofkii dilay magaciisaan garanahay.
Kana haddun baa la odhan meydkiisa laba soo qaaday baa la xidhay, waad arki doontaa. Marka arrintii waa waxaan ku idhi waa
Ka Jibriila Bokor nin habar Yoonis iyo nin habar jeclaa u xidhan.
Kuwii dilay TikTok-ga jooga soo TikTok-ga ka sheeganayay.
Yaa inaadeen.
Haa, idhegeyso. Ka inankii Jibriila Bokor ee maalintii loota la dilay, nin Habar Yoonis iyo nin habar jeclaa u xidhan. Miidiyadan waxaa la geliyay nin Araba, marna nin Ciise Muuse, mar walba waxa laga ilaaliya afka in la yidhahdo nin habar Yoonisaa dilay.
Waa been weeye waxaasoo dhan. Waa Ninka dilay waa nin deegaanka uu joogaa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Magaciisa saddex xitaa waa la hayaa. Waana laba reer ee deegaanka reer ka mid ah.
Ka habar jeclaa laakiin la rabaa dembiga in dhakada loo suro.
Inaadan waa deegaankaasun ifla labada reer ee wada dega.
Nuux taani arbacadu soo dhaadhacayaaye ha laga baxo bahasha baan ku idhi.
Dee ha soo raacaan ciidankuna.
Hadduu Nuux muulay soo daadega, ciidanku soo raacaya ma?
Maya, Nuux ma xalay bisqaalada dhiibiyey.
Arbacadu dhaadhacaya baan maqlay anigu.
Maanta
May wuu ka tegayaa.
Ma is casilay.
Casilayaa.
Maanta wuxuu tegey meesha marka waa
May wuu ka tegayaa shaqadu ka tegay. Maya, xalay runtuu sheegay, wuxuu ku yidhi lacagtii ciidanka keen ama ciidanka kaaleed ugula hadal. Dabeedna maanta markuu meeshii tegay wuxuu yidhi ciidankii ma hortegayo, saraakiisha qura igu yeedh. Saraakiishii buu la shiray, saraakiishiina wixii uu sheegay kumay qancin.
Oo Siyaad Barruun bayna hor yimiye, muxuu u sheegay? Allah u naxariistin buu yidhi Siyaad Barre.
Siyaad Barruun baa noo yimid.
Marka Nuux wuxuu ka cararayaa ceebta meesha ka soo socoto ogey.
Wuxuu yidhi indha adeegiisa tijaarta subeera war halayga Lacagtii ciidanka la siin lahaa.
Inaadan markii hore aana eeg markaa qof waxaan aan policy siyaasadeed lahayn markii hore aanay kuma xisaabtamin waxan.
Wallaahi waa yaab.
Ina aragteen mooye markuu xafiiska xalay tegayay waa ka faylka sita Nuux, waa ka faylka hor dhigaya.
Ma inaadeer dee dadkan dowladnimo waxaa loo dhiibay dad caadifad fara badani gashay, nacayb badan oo Somaliland ay galay.
Niyow laakiin waxbaan idi weydiinay, siday ku dhacday inama yaryaroo maanta ka hadlay mushaar kordhintii oo ciidana oo kilibers kasoo duubay oo ciidankii ku jira in madaxa laga toogto la dilaa, sidee ku dhacday?
Oo la beegsaday.
Waxyaabaha noocaas oo kale sidee loo qaadan karaa?
Dee inaadan kuwii Muuse Bixi caayay baa ciidanka ku jire, sidee qof hadli loo dili karaa? Ma caqliga geli kartaa? Aan halka ku haynaa codadkoodii.
Weliba kaa yaree la dilay baa hadlayay, kaa yaree la dilay baa hadlayoo lahaa in naloo kordhiyaan rabnaa.
Oo markaa ma hadlin
Waxaa nalaga jaray geed fuulkii baa nalaga jaray, lacagtii geed fuulkaa nalaga jaray buu lahaa. Marka waxa weeya waanu ka soo baxaynaa haddaan naloo kordhin, isla isagii baa
Dee lacagta geedfuulku le waa lacagtay meesha ku joogaan be.
Inaad waa khalad waxan oo kale, wallaahi Sacad Muuse inay ka kacan weyn arrinta noocaasi.
Hadda odayaashii bay ka dhinteen Sacad Muuse.
50 sanana ka kacay.
Odayaal sidaa odayaasha Garxajis u soo istaagayeen, ay safka u soo galayeen, ay badheerhka cad qabiil ahaan kuugula hadlayeen, bal car ka hel odayaashii Sacad Muuse inay hadlaan.
Dee suldaankeenii baa suldaan baasta noqday, maxaa la kayaagay?
Suldaanka 100 kalaa inaad afka ha igelin kaas.
Anigu anigii Sacad Musaaba ka baxay, beri horaan ka baxay. Rabadaan joogaa.
Warsankaaga qurmo lama gooye kaama baxay.
Laakiin SBSA baad sheeganaysaa.
Maye.
Loogada waa inaynu ka qaadno.
SB.
Bisinkay anigu markaasun baan wadanay, odayba ma dhegaysana imika, oday wax oday la yidhaahdo ma dhegaysano.
Odayaa dhegaystaa, odayadu way
Wallahi odayba ma dhegaysano.
Waar madaxaan ka tooganana wallahi.
waxay waxay noqdeen Odayadu waxay noqdeen waxa weeyaan in odayadan mataqaana in qaar la qaqabto, aynu prison ka dhigno, dabeetana aynu video kalba ka duubno, hala cabaado, oday kastaaba cumaamada ha tuuree.
Annagu waan samayn karanaa dee bisinka anagoo dal isla sameey waan samayn karanaaye ina mogana aroortuna caawa wajaala kasoo galahayaa oo adhow waan shanta soo bax baan isleeyahay.
Ina mooga soo kan la saarsaaraya go'yaasha shaalka ah iyo cumaamadaha.
Isaga ina adeer aroortaan isleeyahay maanta galabtaan wajaala tegay, caawan aroorta kasoo bax baan isleeyahay, aroorta kasoo qayb gal baan isleeyahay. Doodiisa dooda berito hore uu leeyahay, doodu berito hore qoran tahay.
Dee inaadeer doodba maaha, warbaahin buu casibay lacag la soo siiyey, su-aalla lama weydiin karo.
Doodba maaha, haddaan Taayada la yeeli waayo tabtayada unbay tahay hawsheeda halkay marka wadanana sidii unbay Hargeysa.
Haa, eeg, looma ogola warbaahinta xitaa kuwa su-aalaha weydiinaya waa kuwa gaara.
Inaadeer fagaaruhu ka hadli jiray markuu Somaliland rabay inuu maayir u noqdo, fagaaruhu mikrofoonka ku qaadan jiray.
Maxaa sidii gabadh la meherinayo aad u geyseen Jirde iyo hodheel u geyseen?
Jibtaad sheegaysaa ayaa halkii xalalo soo
Inaad arkay mikrofon jeclaaya, laakiin sifatadeeda haddaan mikrofoonkii ka gubay uu ka xanaaqay maanta mikrofon, waa alxamdulilah.
Iyo wax
Aakhirana uu soo baxayo mobil baan u iibinayna aakhiro. Waxaan leenahay adigii kaga soco baan leenahay magacii.
Haa, aakhiro, aakhiro waa mujaahid ninkaasi.
Uu soo baxay, waxaan leenahay bartii kaga soco leenahay bartii.
Horta ninkaa iyana mooga maysu taqaanin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam inaade.
Ninkaa waxaa dhashay Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge, habar wadaagtood, soo ma ogidin?
Iminka inaad ku dhaariyay ma run baa inankaa
Niyo bal naga aamuso, isdhegaysta. Maxaa tiri inaadeen?
Inankaa yara la dilay ma dhabbaa mise waa iska ciyaar?
Wallaahi waa dhab baa la yidhi inaadeen.
Reerkeenu ciyaarta xagay taallaa?
Wallaahi Sacad Muuse oo haddaad aroorta intaad mudaharaadaan shiidi weydaan jeelasha magaaladaba.
Mudaharaadku waa xay? Ragga weyn baa mudaharaad.
War xabadda soo qaata kii xabad haysto.
War wax iska celiya.
Horta waxa ciidan lagu sii daayay miyaanad arag ilaa dhakhtarka agtiisii? Dadkan waaba la caburiyo, waa la haystaayo, ayagaaba dhaqaaqi karaa.
Waxaa ma joogaan madaxtooyada waa naga hormarna maalin walba.
Askari waxba askari waxba ma caburin karo.
Midhi ma joogo midhi, anaa madaxtooyada maantadan hormarayay.
Maya, labadii madaxtooyada lagu daayay maad aragtay? Waxaa ku baxay gaari kaarboonkiisa ku baxay. Haye, kuwana maxaa ku baxay?
Qori baa ku qarxay.
Maya, maya.
Kuwan oxygen.
Maya. Waar innagaa laynoo jeedaaye raggeennan anu suldaan ma rabo.
Oxygen baa ku baxay.
Inankaa
ganacsado ma rabno.
Barwaaqo. One second walaalo.
Maxaa inaga
Inankaa la leeyahay carbon baa ku baxay, carbon kuma bixin, waa la sumeeyey.
Balse mulkana gelayaa Ciidankayga baan wareysanayaa in yar.
I dhegayso. Maxaa waa la sumeeyey inanka, keiskiisina maxkamadda sare ku jira, waxaana la rabaa in looga dhigo keys la dhameeyo, la kala tuuray inuu yahay. Lamana kala tuurin keiska, caddayntii bay haystaan faamiligu, maxkamaduuna ku jiraa. Markaasaa ku ogaada maxkamadda sare ku jiraa keiskaas.
Oo agaasimaha dhakhtarku wuxuu ka hadlayay ma been baa uu lahaa waxbaa ku baxay Lahay.
Waa been. Waa been, iyadoona jawaabta xitaa
Taasi shaqadaa umuu lahayn.
Muu lahayn shaqadaana muu lahayn. Ciidanka ayay is yidhahdeen ha hadlaan, ciidanku way diideen oo waxay yidhahdeen anagu godob geli mayno, ma garanaysaa? Marka keiskaasi maxkamadda sare ku jira, anaa idin huba.
Arrinkan waxaa ka hadli lahaa CID da. Ha, waan ogahay in maxkamad sare la galay inadeer.
Exactly, dadka been laga dhaadhiciyey oo been la laqsiiyey.
Shaqadan ciddii lahaydna kamay hadal. Ciidanku waxay diideen inay godob qaataan.
Dee iyagana beri baa lagu samaynayaa sidaa.
Ha, baarayaashii loo diray waxay annagu ka hadli kari mayna hawshan.
Waa meesha way waalatay niyow, meesha war meesha way waalatay. Nin seexday baa meesha, nin seexday oo Abu Jureera waa xaggii Muuse ku yiri waar maad mas-uul baad hee, shaarka xidhay buu ku yiri. Waxay halkaa badhamada kuu furan waa maxay? Ninka caloosha weyn lee waxaan ku yiri aan meel la amaanaan lahayne, quruxna lahayne, qaabna lahayne, Ilaahay dilay, Ilaahay baa dilay kane.
Maye, may wixii danteennuna ka hadalnay isaga yaana ku mashquulin abuurkiisa, laakiin maad aragtay dhalinyarta la laayay hadday run yihiin, dee dadka Hargeysa jooge deegaanka kasoo jeedaan jooga, dee waa inay tallaabo qaadaan. Maaha in habeen walba halkan uun laga yooyooleeyo, maaha sidii kii hore loo dhaafa maaha.
Waar waa ayaa inanka yara la dilay, ma qoladiisa maad garanaysaa?
Waa Jibriil Abubakar soo maa?
Yaa.
Laakiin
Kuwa la ugaadhsadaa waa Jibriil Abubakar unilayne.
Waa Jibriil Abubakar.
Godob kaste ta.
Ma kan labaadna?
Wallaahi bilaahi yaaba dunyo waxay yidhahdeen way tiro badan yihiin ma tabayaan.
Gabilayna odayaashii baa shalay lagu casuumayay, miyay ahayd odayaashii Garxajis?
Wallaahi kuwa inay dhakada ka toogataan weeyaan reer Gabileyo.
Yaa tooganaya? Allah, war dadkaygani goray baraaruga Ilaahay baa og. 7 sano.
Wallaahi loodii laynagu sheegaya inagu soo baxday.
Oo bilaash baa lagu lahaa wixii cay ahaa ma bilaash
Kaalay inaad ina dadke kaalay dhalinyarteena mooye odayaasheeni ma ogin madi.
Geeri inankaasi wuu dhintay. Geeridaasi waa Canshuur. Halow.
Odayaasheeni ma joogaanay, laakiin dhalinyarteena inaan kacno mooye.
Ma ismaqashaan?
Ah.
Ninkaasi waa dhintay.
Odayaalnimo ma joogaan inaan kacno mooye.
Yaa.
Ha
Ninkaasi wuu dhintay.
Ma talisku joogay markaa ka yaray?
waa kaase.
Wuu dhintay, haa, inaadar wuu dhintay, waa xaqiiq.
Ha, beri wuu dhintay.
Ma beri buu joogay?
Canshuur waa tan aniga imika meewalkay kala galay.
Anigu waxaan hubin ma sheego.
Mustafa umuu dhintay walaalina kaasi?
Wuu dhintay.
Maya.
Wallaahi.
Ha, wuu dhintay, waa canshuur. Waa tan imika laysoo diray WhatsAppka laygu soo dirayba.
Yahay, ma taliskuu joogay? Ma taliskan maanta odoo ka hadlay joogay mise wuxuu joogay furunta?
May, beri buu joogay.
Sanaag buu joogan keere.
Og og.
Og buu
Maxagga og buu jooga?
Ogina ahayd qormaya.
Waa og, waa dhalinyaradii maanta hadlaysay inaad aragteen TikToka mooyaane, saddex bay ahaayeen.
Xagga ogina ahayd baan
Haya, wax la qaadan karaya maaha.
Maya, waan garanayaa wadde.
Waxaynu qaadan karana maaha inaade runta Ilaahay baa wanaagsan.
Ficil baa la rabaa in adeer ficil baa la rabaa.
Ilaahay odayaashii buu inaga dilay. Ona horta inaan saadinteena caayaan uma jecliye, laakiin oo dee odayaal in halka kalba ka fadeexadeeya ma fiicne reerkeennii, laakiin waxaan nii sheegaynaa dhalinyarteena inaa dhalinyarta
Ficil baa la rabaa in adeer.
Waar Axmedow, Axmedow, dhalinyar baa dishay lan odayma dilina.
dhalinyarta
Hadduu dhalin aad maanta Hargeysa dhexdeeda iyo looga jaro mid qabiilkaa la ah, wallahi inaana maalin dambe toogteen.
Anuu kaa dili mayne, ku kaa dili mayne, ku ganacsado caadi yar dili oo waxaan kur la garanaya toosa kaas mar ugu abaalgudina.
Waxba
Dee wixii la dilay baa horta mid u dhigma oo reerkii dilay la ah waa in loo dilo.
Wayaadhe, war ma idiin sheegaa dumarka Subeer Awalow? Kulli duruucda iyo googaradaha iska wada saaroo isqaawiya. Rag ma haysataana, isqaawiya. Candhada dhulka la mara laydinku caayayey. Dharka tuura oo isqaawiya. Ilaah baan ku dhaartay. Tani waa
Wallahi wax la qaadan karayo demaya.
Tani waa dhimasho.
Wax la aqbaliba karaya ma waa sharciyan waa caqliyan wax la qaadan karaya ma hadde.
Kaaba Nuura, halkeed joogtaa?
Ku socda inaade. Wallaahi hooyooyinka maalin walba geerida loo keenayaa ayaa naxdin badan. Hooyo
Demaya maxabad buu ninku ku dhintaa mise kibir baa lagu dilayaa maalin walba?
Iyagu waxay dilaan miyay waayeen markaa ciidankii kale ag taagnaa markii la dilay miyay waayeen saddex kale ku dhuftaan xabadda?
Miyaan garanayna? Ma garanaya anigu sida wax u soconaya wallah.
Hawaa wax wadnaha baraf loo wada geliyey yaa naga dhiga bal maanta yaa bal qori ii dhiibaanaaba kasoo jari lahaaye.
Meesha in lagu kala dareeraa loogu talagalay dee la iskaga kala dareero mar haddii askartii la ugaadhsanayo, weliba reer ahaan loo ugaadhsanayo.
Waa doqoniimo innaga laynaga arkay, dadka kaleba lama tooganaye. Kii horaan laga hadalo, kii labaad baa lagu celceliyey.
Waa kii saddexaad kani.
Waa kii saddexaad ee kani.
Bale waaba kii Dee markaa dadkeenan halkay fadhfadhiyaan marka ee meeda jabhadii ureysay ee iyadna lahayd waxbaan idinka celinayaa.
Sida baabiye jabhadaas odayaasheena baabiyey kara ku dhacday.
Waar waxbana may baabiin, waa kuwii isqancinayay odayaalna waxba ma baabiin karaan.
Wallahi odayaashaa baabiyo runtii.
Wallahi odayaasha baa lacag bay qaateen. Odayaasha niga dalka waxba ka sheegi kari mayna anagu iyo fadeexad ma geli karane, laakiin waxaan kuu sheegay in adeer
Haa wallah, anigu waan ogahay in adeer.
In adeer haddaynu dhalinyar nahay inagunbaa wadanka.
Mustafa, Somaliland, Mustafa, miyaad hubtaa inaad rabo WhatsAppkaaga lagugu soo diray inuu kaasi dhintoo la dilay?
Haddaan kuu soo dirayaa egbadde.
Haye, codkay soo sheergareen, qofaan u sheergaranaya soo sheergareen, beeniga moodaya.
Ma WhatsAppka laftiisaan kugu soo diraya maca sawirka.
Haye, WhatsAppkayga igu soo sheergareen.
Waa xaqiiqa inaad isla markiiba waa lasoo sheegay in la dilay caawa, isla markiiba markuu gobolku madoobaadaa la dilay.
Iyo aniga.
Weliba waxaa jira kuwo kaloo badan oo la qariyey, ma garanaysaa?
Gabar baa sagaal soo qortay, sagaal bay soo qortay, sagaal baa maqan.
Marka saas
Munay waan ognahay in adeer Munay waan la socnaa laakiin
Waa run. Sagaalkaasaa saxa, sagaalkaasaa saxa.
Waa sagaal, haa.
Marka ku waa caadi.
Waa sagaal weeyaan.
Munay inaad
Marka reerka aanan loo hadlinna waxa weeye siiba marka Sacad Muuse laga yimaado waa Jibriil Abokor weeye, kuwa aar kasta laga argoostaa.
Horta inaad taaba ka
Markii Xamar lagu dilayey
Waxaa meesha ku dhintaa waa Jibriil Abokor, ma cid kale ah?
Exactly, cid kale kuma dhimato. Haddii cid kale ahaan lahayd ciriga dhulka isqabsan lahaa. Marka waan ka xumahay, aad baan uga xumahay wallahi.
Dambe Saca Muse kale xitaa maaha.
Handikaabin. Ha, waa handikaabin, iyagaa handikaabin oo halkaa isdhigay.
Ilaa kii gorya ilaa kii ilaa Ilaa taliyii goryaco lagu dilay gaashaanla sare ah ee gutada gamaadii haystay ee kaabar jeclay.
Dee cid kale maaha. Sar Exactly.
Jibriil Abokor
Marka
Sakhraa yar baa habeen dhaweyd la dhirbaaxay. Halkaa intuu soo fadhiistay maayirkii koodii xildhibaanka ahaa ayuu yidhi 200 oo yaryaroo dibjiraan samaynaya oo idin laaya haddaa mar dambe wax samaysaan.
Weliba Taabanuuraay, kadibna maxaa la sameeyey? Inan Jibriil Abokora ayaa loo garaacay oo gacan laga jabiyey.
Oo gacan laga jabiyo, gaadhigiisiina la jajabiyey.
Ha.
Marka dadkeennii soo kuwan maskaxdii ka noqday ma wax kala inagu socdaan u malaynayaa.
Marka waa kaa.
Waxaan ay reerihii deganaa samaynayaan samayn kari lahanay.
Maya, waxa weeye waa dadka qaar baa qaranka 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 inta laga dhaadhiciyay bay waasheen.
Marka waaye Jibriil Abukar marka waaye Jibriil Abakorka marka waaye dadka u jilicsan yihiin waa yaabe.
Maya, ee dulqaadkooda walaalo badan, qaran jacaylka ka badan.
Ciidanka cidda u badan Waa Jibriil Abukar baa u badan ciidanka. Ridayaagoo dhammi waxay u badan yihiin Jibriil Abukar.
Ma ciidan kalaa jiro Somaliland leedahay aan Jibriil Abukar ahayn?
Ha, in lagu dilo lagu dhameeyaa la rabaa oo kii firfircoonba lagaa dilo. Rida maba yaqaanaan dadkan kale, ridayaashoo dhammi waa Habar Awal baa la yidhi.
Gaandhariga, kuwa gaandhariga qoryaha rida, haa.
Ridiwa iyo gaandhari waa isla mid un dee.
Haa, waa isku mid wanaan.
Mustafa, may soo dirtay?
Markuu markuu heer gaadhana waa la dilaa. Heer markuu gaadho, sarkaal sare gaadho, waa la dilaa.
Mustafa, may soo dirtay?
Intaasoo xidigood markuu yeeshana waa la dilaa.
Mustafa, may soo dirtay?
Muule de wax ka muule wax kalaba ina looba laaya, wax naloo laayaa darajadaas.
Soomaaliya Andrew, WhatsAppka may igu soo dirtay codkii?
Inaad si darajadaba halkaa u dhaafin baa loogu talagalay in lagu laayaba. Nin kastoo aqoon laba saas baa loo dilaa meesha.
Waan kuu soo diray inadeer.
Barigaa imika, barigaa san imika ugu maradhay adduunka Ilaahay inta saraakiila ku maqan meesha adduunka Ilaah waan quustaa u naxaa wallaahi.
Reer Isaaqa oo ay 21 sarkaal kaga dhinteen.
Mustafa.
Waxaa jira Sacad Muuse.
Mustafa.
Kuu soo diray.
Ka kale igu soo dir, ka kale kan maay, ka kale kusoo dir.
Dadka kale wax iga soo qorma hayaan.
Hoostooda iyo guryahooday ka helayaan, Ilaahay iyagu ku celinaya.
Waan
Celin maayo, way iska celinayna.
Bariye meel Baydhsan seexuu ku yidhi, aan ku bariye meel baydhsan seexo, dee dadaal buu Ilaahay ku yidhiye. Dayac u dhima kuma odhan.
Waxyaalaha qaar baa doqonnimo ah.
Haa, Ilaahay doqoniimo u dhimo kugumuu daliilin dee, iyo cidla a taagan tahay iyo ban cidla ah oo aanad lahayn xataa deegaan aanad lahayn xataa, Ilaahay kuma odhan dee ku dhimo doc dad kale.
De haa.
Mustafa.
Duleedda dad bay taagtaagan yihiin oy dhaxantaad aragtay taagan yihiin.
Mustafa, waan kaaga soo qoray walaal, waan kaaga soo qoray ka kalena.
Waan helay, aniga isna ku diray.
Oo qof ka hadlaya iyo qof mudaharaadaya midna jirina, shib la odhanaya oo maydkii oo aan la arkin la aasaya. Doqonimadan meesha kala kacaniyo.
Inaad ninkee taa noolo, ninkeeda taa noolo, ninkaana cunaha la hayaa, ninka sabaysa la yidhaha maaragtay, ninkaasaa inoo hadli karayay oo ninkiina cunaha qabtay.
Waa la isugu tegay ninkaas.
Haa wallaahi wa bilaa tolaahi baan ku uri, waxa le bal hadda car hadal baa guri halkaad suldaan ku noqotay baa lagu sheeg. Anu goobjoog baan hadda inta waan la socdaa. Car hadal baa lagu uri, car hadal bal dan aan leenahay ka hadal, reerkayga ka hadal baa lagu uri. Marka war ninkaas markaa ma dadka afka la wada qabanaya reerkii hadduu yidhaahaa ninka ka hadlin waxba oo la yidhaha suldaan ma tihi, maxaa la oranaya markaa?
Jibriil Abokor, Jibriil Abokor odayaasha ha iska laayaanoo ha dilaan haddaba dee.
Jibriil Abokor maaha.
Dhalinyaradii ka mariyee.
Anigu beri waxaan soo sameynayaa No, i dhegeyso, anigu beri
Jibriil Abokor ma asagu dee.
Sacad Muuse Sacad.
Jibriil Abokor Afhayeen baan soo sameynayaa, Jibriil Abokor oo lagu daba faylayo from tomorrow. Marka sidaas weeye hawshu, wuxuu yidhahdana lagu dhaqmaya.
Waan ka howlgalaynaa Inkastoo qofkaad la aniga ku liqaynadeer waxaasoo qofkaad la hadasha way wada fooraraan dadkii.
Mustafa, dema iyo dhegeysataan waxaan nii sheegi
Inadeer ku maqlaya.
Waxaan aad la qaylaysaan oo dee min fahim baa laga yaabaa in dhegeysanayo. Waxa weeye, you guys miss the point. Waxaa jirta shirarkay Daaroodku qabsadeen, waxaa jirta markay ilaaliyeen yidhaahdeen Isaaqa waanu kala fogfogeynaa waan ka shaqeynaynaa.
Inanka yar waa kaa koofiyadda xidhan le.
Kaa koofiyadda xidhanka yare la dilay waa kii maanta hadlayay.
Aabihii qaranku ha wasade haddaba, qarankan aabihii wasay dabada u roga.
Aad raadinaysaan anigu hala gubaa baan anigu yidhi calankan.
Isaaqana sheegaysaa iyo Somaliland annaga doonanaba.
Dhalinyarada quusiyo calanka guba ma maraa u dhammaanaysaan oo u dilaysaan dhalinyaradiina maanta oo dhan? War calamadan iska dhiga aad sidataan, wax Somaliland la yidhaa ma jirto.
Haye deba iyo dhegeysta.
Allah hooyadin iyo
Yahay Mustafa, arrintan dadka ma fahamsanay, ani weydiiya. Waxyaala badan baa jiraan yar ogahay oo mar hore bilaabmatay sheekada. Reerka Jibaab kor waxaa loo ugaarsanaya nii sheegaya. Shirarkay ku qaateen Daaroodku waxay ku gaadheen reerka ugu daran la yidhahdo Somaliland aaminsan waa Jibaab kor. Marka inta kale waxay dhahaan waanu qabsan karnaa. Marka waxaa laga yaabaa arrintaa bilaamatay wixii wax leynayay dadka leynayna inay dee dowladdan tahay. Marka arrintaa waa jirtay weligeed baan waan ogeynay saa ula socda. Waxaan meesha magaca
Oo saddexdaba waa la dilay bay qoraalka ku qorane.
Sagaal baa la sagaal sheegaya, sagaal.
Haadee.
Saddexdaba waa la dilaa qoraalka ku qorane, marka way loo dilaya.
Haye deba adiguna dee waan ognahay saddexda laay waa la ogyahay.
Weliba ninka soo dhigay waa nin aada uga soo horjeeday xukunkii hore Muuse.
Xasan Galeed.
Mustafa, waxaan waa wax way soconaysaa, ma joogsanaysa, ma garata? Si aad iminka u tirahdaan Somaliland ma rabaan caalamka waan tuurayna, saas bay rabaan, ma garata? Waa
Dee inaadeer haddaa baan kulaayay, maalin walba haddii nabad yar lagu laynayo ma doona nabadii.
Waa mada inta waa inta la doonaya la
Maxaadba u tuuraysaa intaada kusoo calanka?
Dee inaadeer Intaa ma rabaan.
Intii kula qaadanaysana ha kula qaadato, jarka ha ka dhacaan waxa kalena.
Dee haa, inaadeer Maalin walba maxaa ina yara 20 jira loogu dilayaa?
Galay.
Lahay kuwan kale oo dee reerka wadaagsan dee leeyahay reerka wadaagaya, dee gebi ahaan kasoo qaado, waa wada munaafiqiin mogti marka.
Dee inaadeer kuwa dilaya maaha cadow kale, waa kii la dhashay, waa Isaaq.
Ha, way fahanteen, okay. Marka kuwan baa loo soo raacayaa, saa ula socdoon leeyahay dhalinyaro. Arrimahan waa arrimo aada u fog.
Dee ma inaadeer waa la socdaa.
Arrimo aada u fog weeyaan, ma garato? Marka iminka uma dareemteen dee tataabanaysa, laakiin fikraddan waxay tihi beri hore ee Mustafa anuu waan la socdo sheekada, markaasaa ula socdo oo ilaaliya.
Mustafow, wara Mustafe, Mustafow, Muunay in adeer Muunay in dibadda afayeenku dibadda joogayna mise caasimadda joogayna adeer?
Gabiley buu joogaa, tomorrow hadlaya insha Allah hadday suurta gasho.
SBSI gangi owner, soo dhawow.
Waan garab taaganay, laakiin adeer culays badan baa annaga xagga odayaashana saaran. Haddana isla hadla odayaashii baa.
War odayaasha laftooda la wasaa, iyagaan ulaynanaa, odayaashan ugu horraysiinana.
Wallaahi billaahi. Hargeysa iminka laba habeen laba Saddex habeen baan iminkaas meel wax ku qabsada, odayaal baa sidaa noo daba taagan, sidaa noo daba taagan.
Muu noqdo hadduu doono. Dee laaya.
Oo waxaan ku yiri
Iyaga laaya, iyaga laga bilaabaa.
Daa wallaahi daylar waxaan samayno waan garanaan odayaashadii Ilaahay soo ka dhigay baa abaar Ilaahay.
Horda marka iyaga la dhacdaan wayna ka hor baydhayaan.
Soo dhawow.
Bal ma aabbaha noqdo.
SBSI o ayo.
Waan dhawaa walaal, waan dhawaa, soo macnadiin. Maasha Allah weeyaan. Ciidamada meel dilay.
Haa.
Jibriil Abokor iyagaa handicapinay one second ayay wallahi dowladdan edab iyo akhlaaq ugu yeeli lahaayeen one second. Berbere waxa kasoo dega iyagu soo dhex maraa. Maalin baa ku filan ay rabshad sameeyaan, one day baa ku filan xaqooda iyo xaquuqdooda inay soo dhacsadaan, laakiin iyagaa handicapin wada bilaa dhiiga ah. Uf.
Horta in adeerayaal meesha horta iniyow horta in ciidankii hore baan ahaa, waan soo goosanay, waxaan kusoo goosanay dhowr iyo 60 nin baan ahayn.
Bartaan ka sheegayna adeer, iska daa, waxbaa ka sheegayna halkaa baad inooga dayni.
War sheega oo hadla oo kuwa kalena u gacan haadiya.
Waxbaa sheegayna shac in adeerkay baa tee waxaan sameynaa, wal isku imananaa. Hargeysa ma joogta in adeer?
Ma Berbera joogaa.
Haa, haddaba lambar anigana soo falo garee, luuqaan isku soo dhigana lambarka, waan soo wada hadlana.
Isoo falogarey anigana.
Waan soo falo garee.
Ku odhanaya dhexdiina basaasiin la samaystay, is ilaaliya, nina nin kale iyo si fudud u aamin.
May, taasi ma jirtee.
Muuna u sheeg, shaydaanka qarsoon u sheeg.
Inankaa mooyaane labada nimadoo kale waa la hubaya kaayay ugu qoran tahay SBS mooyaane inuu inoo soo qaato isagu magaca
Mar dhaway mar horaan joogay midkoodaan ogahay inuu kuwa qalloocsan yahay oo hanjabaada already aanu siinay ayaa qolkaaga dhegaysanayay mar Aan dheerayn blog garee baan isiri, kool baa iisoo dhacay, waan ka mashquulay, marka way buuxaan baan ku
Wallahi.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran qolada qalloocsan magaciisa? Maxaa ugu qoran?
Anaa luuqa kugu soo sheegaya, janis baan siinaya, waa loo hanjabay, marka janis baan siinaya, ku socda.
Arma inagu wax kale arrinka hawleyna kalena iska wadananaa ka baxo. Marka waxa weeye un iska wadananaa, danteena kalena ka hadlanaa une, waa sidaa.
Sheeko dheer, Allaha sahlo.
Salaamu calaykum.
Caliyow, maxaa tiri?
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal soo dhawow Cabdilaahi.
Waa dhawow.
Walaal, laakiin waa ciyaal yaryar, waa inamo yaro dhalinyaro aad u da yaryar, ubad yaryar bay ahayn, xataa 20 jir inamada yar may gaadhin, waa inamada yar dhowre 19 jirada hadday u bataan. Maxaa noloshooda loogu cayaarayaa, loo dilaya, waxaa loogu sameynayaa? Ubaxii qarankee soo korayay, qabiilba maha ciidanka qaranku yaa.
Oo yaa dilay inamadan?
Ilaahay qabiil qarankana ka sheekaynaysaan qabiilka laga jecel yahay.
Walaal jiida
Qarankana ka sheekaynaysaan qabiilka laga
Macnaha ma saddexdiinaba Sacad Masaakiin baa loo dilay? Waxaasoo kale waa khalad walaalay.
Ku yidhaahdaa haddii aad
Qaba sheeko dheerba.
Saddex ba may dhinteen.
Kursigaba soo qabiil laguma korin.
Waa kuwa dee qoraalka Saddexda ninba inay dhinteen baa ku qoran qoraalka. Annaga marka hore inanba keliya naloo sheegay, laakiin wuxuu soo dhigay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun buu yidhi. Hadda waxaa la dilay buu yidhi saddexdaa nin oo ciidanka qaranka ka tirsan, haybahaana ka soo jeeda buu yidhi Subeer Awal.
Ma la hubaa markaa ciidanka ma la garaaca?
Samiriye Iibaan Samiriye Iibaan ha ka siiyo qoyskii iyo
Hubaa inay ka badan yihiin baa la manaya laakiin.
ay ka baxeen.
Malaa ciidanka qaranka ma la garaaca markaa guutada inta haystay?
Ilaa markii markii Ceerigaabo ay tegeen ba hoosaaba loo dilay. Imisa Ceerigaabo imisa ku dhintay? Toddoba nin baa ku dhintay oo
Marka sheekadani inay been abuurtiina runta horta sheekadan hala ogaado arrinkaasi wallahi hadduu jiro waa in la fuliyo.
Haya ma la garaacay?
Waasa xitaa waxaa la yidhi waxaa dilay kuwii kalun baa dilay baa lagu yiri, sheekada waa la qaatay une.
Haya, horta inay baantayeen kale saliyo ma la garaacay?
War waa run baa guri sheekada.
Galeedh been ma soo qorayo, galeedh baa soo dhigan page-kiisa ku arkay imika.
No, page-kan galeerto lacaw ma page feega waxaana istaba socdun baaban yaa ka yaabaybe.
Horta de horta anaa sheekada inii keenay.
Mid waan hubaa, saddexdooda ma hubo.
Eeg, anaa sheekada inii keenan meel kaan telefoon baan ka maqlay daanuu sheekadan.
Ma imika saddexdaniba inay dhinteen buu page-kan galeer ku qoran.
Ah. Laakiin markii hore waxaa la igu yiri mataqaanaa kaayar koofiyadda xiran.
Ceerigaabo anaa jooga walaal, Ceerigaabo maaha meesha, waa og og weeyaan.
Haya, war buu hayaa inta soo qabo.
Jee soo qabso dad Ceerigaabo.
Waxba lama wareystee, kor uga baxa waryaadhe, wax maqlaysaan hadda? Waxba lama wareystee, faraha ka qaada.
Khalad wallaahi. Arrimaha noocan oo kaleeta inay dhacaan aad bay khalad u tahay, waayo kuma wanaagsana qarankeena iyo jiritaankeenaba mid wanaagsan maaha marka runta laga hadlayo.
Qarankanaad ka hadlaysaan baan garan lahay anigu.
Walaal, anigu waan yaabanahay wallaahi bilaahi.
Adeer qarankanaad raadinaysid sida ciidama rabto.
Anigu waxaan walaal kaabay waxaan ka yaabanahay mataqaanaa
Ilwaanay Somaliland bay kaaga dhigtay.
Lama iskaga yimaadaan.
dadkan waxa la rabaa, eeg dhegeyso walaalo, dadkan ma waxa la rabaa in reerkan inta la kiciyo qaranka inta dabadaba loo rogo reer reer laisku dilo waa la rabaa. Desaan anu wax kale ma garan kareen.
Liistii haddaba xabad lagu dili lahaa, xabad xabad baa lagu dilayaaye inaad dagaalantooda wax disho adna lagu dilaa miyaana ka
Haa, madax jabin baa ka dhex bilaabantay haddaa.
Inaadeer dhegeysa, inaadeer kaabay, sheekadan hadday sii socoto ciidanka laftigiisa qoryaas kula baxay oo madaxa layska garaacayahay.
habboonayn? Exactly, inay iskula baxaan weeye, ay isdilaan because adiga waa lagu dhameeyey sidii lagu midhamidhaysanayay.
Inaadeer markaa sheekadan la rabaa eeg la hadal, sheekadan markaa imka la doonayaa waa kacdoon maaha diliin maaha, wax kacdoon baa la rabaa. Markay ciidanku gadoodaan sheekadan ay madaxa laysku waduubta gawdaa layska saara baa la rabaa meeshan dee reer labada reer gacmaha furinta loo kala baxo.
Maalin kasta maydkeenaynu daawanaa, maydkeenaynu daawanaa maalin kasta. Marka maalin kasta maydkeenaynu daawanaa,
Haa, ciidanka waxyaalaha ku dhex bilaabantay.
Wallaahi beri hore beri horaa la sheego la yidhi, wallaahi beri horaa la sheego la yidhi labada reer jiida waa loo banaynayaa, oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegaynin.
qaran baynu daawanaa.
Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabay la yidhi labada xafadood waa loo banaynaya jiida labadooda iyo ka dhex kacaysa. Iminkana sidii baa u eg tahay. Bahashan haddaan wax laga bedelay naadeer, bahashu toos baa layskugu soo baxaya, waxaana waa khalad meesha laga wadaa. Inamada yareer wax loo xegeysteen ma jirto.
Oo markaa inaadeer Inaadeer dhegeyso qaaliye.
Qofku markuu ciidan qaran yahay qabiil maaha, in qabiilnimo loo dilaana waa xaaraan.
Inaa lillahi wa inaa
Madax jabin baa ka dhex bilaabantay ciidanka qaranka.
Inaadan askarta waxa ku jira inaadan askarta waxaa ku jira maanta kuwii reer ahaan Madaxweyne Muuse Biixi habeen iyo
Kuwii Muuse caaya ku dhex jira.
Maxaa Muuse kuwii ciidanka buurta Qaclibax ku laayay miyaanay joogin?
maalin u caayay. Iyo jubo loo odhan.
Maxaa iyaga loo dili waayey?
May ciidankii ku jiraan.
Inanka isoo ku dhex inanka hin mena alwaday nimankii buurta galay mina inay inanka hin
Mina kayn ku dhex rasaasaya meesha jooga, maxaad kayn ku rasaasay?
Inaadeer markaa qarankan aad sheegaysaan baan fahmi laaye. Qarankan horaa loo laayay ragga 17 ciidan ay ahayn kuwii buurta Qaclibax lagu hoos laayay ee meydkooda lagu istaagayay. Raggii lama dilin oo lama xidhin, waxay haddana dib ugu noqdeen G36. Cerigaaba kuwa fadhiya weeye hadda dhalinyaradan laynaya waa iyagii. Marka maxa layna dilay ee qaran baynu anigu waa yaabanahay, walaa waa waalanahay qarankan.
Iminka marka waxaad leedihin kuwii buurta Gacan Libax saarnaba ciidankii qaranka ku dhex noqdo, ciidankii dagaalka ka dhex wada baa laleeyahay.
Kuwii markiiba inaadeer tegey yaa jooga
Way joogaan iyagoo G36 a jooga.
Iyagoo G36 ay ku fadhiyaan.
Hadda inankaa Jibriil Abakar waxaa laygu yidhi marna waxaa la yidhi waa Ciidagale, marna waa Habar Yoonis, marka waa Garxajisuun kii hore.
Kaale Ilwaaday rag TikTok iska soo furtay magaranaysaayoo ciidanka ahaa oo Muuse keeniyey meesha oo Intii sugayey, magaranaysaa, Muuse meesha intuu ka tegayey, markii uu meesha laga helay waguu ciidanka ku wada noqday gebigoogiiba. Masaa ula socona ilwaad?
Hay, inaad kan Subeera wal maxaa isaga dhigay meesha marka hore?
Waar waa xaara, iyaga xaaraan inaad waxaan anugu ay ku dhimanayaan ma garanaya, anigu iska soo baxa ku niriba anagu.
300,000 oo jeer baa la yidhi ka kale nacala dawarsigooda.
Meel ay soo maraan in adeer ma haystaan baan u malay, malaa way
Way
Ciidan ka badan yihiin yaa hor istaagaya hubkooga iyo saanadooda soo maraya iyaga hor istaagaya.
Ma jirto.
Qoryahay la korayaan, way soo marayaan, wixii soo marana beerka kala goynaya.
Ciidanka Somaliland
Dee inagoo shiciba Halka hore burcaafkeeda usii istaagno.
Baabuurta qaadka soo raacaya. Maya, baabuurta qaadka soo raacaan.
Inaad uma baahna.
Weydiisee.
Cid meel isu taagtay iyo cid u gurmata toona uma baahna.
Uma baahna. Sikaawi ninka 37 wata iyo sikaawiya kaare ji wata in beebe baa la hor istaagi karaa, walaal.
Maxani waa dhimasha in adeer, sidani waa dhimasha aanu qaranka la
Xagga kale ha u galaanba, dhulbahanta ha u galaan, hubkaba ha ku wareejiyaan, xaggaa kasoo wareegaan nacalaa boodkeer waxaan
Waxay uga soo wareegayaan laamiga barcaday soo maraan, ciisaa u eegi karaan.
Waxaan niyo ka kale niyo waxaani maxay ahaayeen? Qaran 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 dumay bay ku leeyihin, waa qaran niyo waxaan niyo naariyanaga maalin walba mid baa la dilay unbaa maqlaysa.
Dambe tanoo kale mabay dhicinba intii Somaliland jirtayba.
Ma qaran baa jira u dumay qaranka beri hore u dumay.
Shan sagaal nin oo isku reero bil gudahood dhinta.
Yaa.
Waan qofna qof loo hayn cid ka hadlaysaana aanu jirin.
Inaad ha ku daalin jeedaalow, ha ku daalin jeedaalow. Maanta Cabdiraxmaan bay la hadleen, waxay mushaarkii mushaar kordhintii bay ka hadlayeen. Waxay dhahdeen mushaarkii maxaana loogu kordhin waayey? Cir wadaad mushaarka kordhin weyday, haddaanu ciidanka qarankana waanu ka soo baxaynaa. Af qabiil kumay soo hadal riisam saddexdan namood yar loo dilaaba meesha ma oolinba.
Taasay yidhahdeen.
Maanta la dilay galabta.
Waan hayaaba codkoodii.
Maanta la dilay, ha, maanta kilibada soo duubeenba maanta iyagoo
Waa galabta wey, waa maqribkii meelahaasaa laygu yidhi.
Oo wuxuuba wada Sacad Muuse.
Waa Sacad Muuse, ha.
Maxaa meesha ka qabanaysaa? Ma madaxtooyada taasiba ku dhufataan?
Waardaa hala mariyo nacalaa aboodkeelka.
Annaga hana taataabtaan, annagaa hooyadooda wasayne.
Idinku yaa tiin? Adu yaa tayna?
Anagoo arabki waanuna waxay yaatiin.
Arab haa, way ka Arab laftii waa u kacsan yihiin.
Wani ahaa, idinku maxaa usoo kax ciidanka uga soo kaxaysan weydeen meesha?
Adigaba in lagaa dilay miyaadan isogeyn, Arabow? Aan ku warramay.
Isaga laftiisa u kacsan yihiin.
Miyaadan ogeyn?
Oo yaa naga dilay, adeer?
Shan nin oo Subeer Awaloo ku dhintay jiidda dagaalkii ayaa la diiday in la aaso, ma garatay? Raggii u hadlay waxay ahayn rag Habar Jeclaa iyo maxaa la yidhahdaa inan Araba. Inanka Arab wuxuu yidhi, "Wallahi rasaas baan idinku furay haddaad u diidaan." Maxay sameeyeen? Isagii bay ku fureen, isagiina lala aas, ma garatay? Dagaalku muu dhiman inankiinii ugu dambeeyey ku dhintay dagaalkii Ceergaabo kadib, madaxa toos nin Habaryoon iskaga dhuftay.
Makee?
Markaa dib usoo baadh arrintaa.
Maxamse?
Magaciisi ma xasuusto, laakiin toos baa madaxa loogaga dhuftay, wallahi anaa taa kuu huba.
Kuwa yarar ma maanta la galabtaa la laayay?
Walaala waxa dhacday waxa dhacday, walaala, ku daalin jeedaalow, waa kii madaxweynuhu maanta hadlay ee mushaar kordhintii ciidanka miisaaniyad sanadeedka laguma soo
Kuwan yaryaraha maanta
Shaki baa jiray marka horeba.
Ha, miisaan sanadeedka laguma soo darin. Deedna way hadleen oo waxay yidhaahdeen miisaan sanadeedkii kumaad soo darine, meeday lacagteed lahayd waan ku kordhin kugu dooranay. Intaasay maanta kilibkaasay soo duubeen, haddaad noo kordhin weydid lacagta jiidda waanu iskaga soo baxaynaa hore. Kabacdi kilibkoogaasi TikToktu wareegeen, aad arkayeen kala kusoo sheergareen markaan imika degaan kusoo sheergaraynaya waxay sameeyeen.
Haye, laakiin Yaa caddeeyey in la dilay?
Inar waa la cadeeyey.
Yaa.
Inar deedna inamadii yaraa gabalkii markuu dhacay baa la toogtay baa la yidhi saddexdiiba. Saddexdana waa isku beelo, waa saddexdaa Sacad Muuse.
Hay kale, laakiin warkaa ma inay toog kilibka inay duubeen waanu haynaa, laakiin inay la dilay caawa
Inaan kan kaa hooseeya Mustafa weydi, Axmed weydi, oo dadkan qolka saaran weydi, waa lasoo wada arkay, inar waa soo xaqiijiya arrintaas way
Ari maaha, bal iska hubiya halkaa, dadku ari maaha.
Anuu galabta warkaas aan doonaya, walaa.
Waa sheekada way jirtaa dee oo waxaade.
Yaa.
Sheekada waa wax
Dadku ma arigaa rafada markaa?
Ari dadku arafadii baan noqonay, arafadii baan noqonay.
Oo markaa Kuwa jooga maxay u joogaana tiknikada wataa? Sababtay u joogaan maxay tahay?
War yaa banaan
Ma inta
Inaad kilibkan qoraalkan Xasan Galeer waxa ku qoran saddex inay saddexduba inay dhinteen, laakiin anigu waxaan maqlay inanka Axmed iyo waxaan maqlay in hal inan la dilay, kayara koofiyadda xidhan walibana saddexda ka koofiyadda xidhan la dhintay. Dee labadan kalena goortay dhinteen ma garanayno, laakiin kii ka loo hordilay.
Hay, Kuwii baabuurtii Habara Wal ee taagneed tiknikada kuwa ku qorana taaganay, bal nacala war nuux taarig bayna haysta, nacala.
Naftaan arbacadaabuu xilka ka tegayaa istiqaaladii u dhiibeen.
Nima la bedelo wuxuu amba istiqaalada dhiibo.
Isagaaba iscasilayba, wuu diiday inuu ciidanka sidan kusii wado ciidankii.
Warkaale inaadeer da adiga wax kaasi waaba ninka keliya tee aynu ku faanaba inaadeer adu maxaa geed ka gubanaysaa?
Ha ka dego meesha, sida Muuse uga dega ha ka dego, aan wax iska celinay inaad waxay sidani sidaad nagu tahay.
Taa waan kula qaadanaya labada Aan kula qaata ciidanka hab noo baneeyo, iyaguna soo baneeyaan meesha.
Haddee. Way soo baneeyaan, yes, wuu nagu hayaa.
Waa kula qaadanaya,
Muuse maalintii uu naga degaan xorriyad hele ka war.
Laakiin ninka wanaagsan heli mayno.
Qarmuunkeedan aan laabnayba. Inaad
No, laakiin taa laftigeegu walahi burbur bay noqonaysaa, wadankaa burburaya taa laftigeeguna.
Ha burburo, Ilaahay baanu ka baryayna inuu burburo, Ilaahow burburi.
Ninka meeshii Nuux la gelinaya miyaad maqasheen idinku?
Waa kuma?
Habar jeclaha laga dhigaba, ha isku madhaano, ha laaya Garxajis gama ka dhige. Ilain waxaa looga dhigi waayey way iyagu labada reer midna looma ogolo, arrintaa waa laga ilaaliyaa, dee way ismarinayaane, laakiin si laysu
Munay yaa lagu bedelayaa Nuux?
Garxajis ha lagu bedelo amba habar jeclo.
Nooc waxaa lagu yiri de kolle horta waxaa lagu bedelayaa inaad marka la bedelaya meesha annaguba iskalo, amba waa ninkaa reer Samatar, amba waa ninkaa Jiro Abkaron, labadaasunbaa dib isu bedelaya.
Ana ma kuu sheegaa,